Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan ku dul istaagi doonaa wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayey la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga, mudane Bedel Xiis, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay u joogeen shaqaaqooyinkii ka dhacay meesha lagu magacaabo Abaaley ee degmada Feerfeyr ee dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan. Deegaankaasi oo xuduudda ama xuduud beenaadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan ka dhacay shaqaaqooyin dhowaan dad lagu laayay, ayaa waa kii aan horey idinku sheegnay in hogaanka amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, uu soo gaadhay deegaankaasi, islamarkaasina uu ka qayb qaadatay nabadeyntiisa, islamarkaasina halkaasi uu kaga tegey wafdi kale oo maaragtay sii wadaya howlaha. Wafdigaasi waxay usoo gudbeen dhankan iyo gobolka Hiiraan, xaruntiisa magaalada Beledweyne. Halkaasi ayayna kulamo kula yeesheen laamaha amniga iyo weliba madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Bal kulamadaasi ka dhacay halkaasi iyo xaaladaasi nabadeynta meesha ay marayso iyo wafdigaasi uu hogaaminayey Bedel Xiis, la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka amniga, waxaan ka wareysanaynaa oo inoo falanqeyn doona weriye Jaamac Galad. Soo dhowo, Jaamaco.
Aad baad umahadsan tahay, ninka la yidhaahdo Nuurow saaxiib. Horta niyahow, waxaad moodaa waxyaalo badan oo taariikhaha maaragtay maanta markaad fiiriso wixii horey usoo jiray, waxyaalo badan oo taariikhdii hore ee xumayd bedelahaya Yaa socda, haa.
yaa socda.
Taariikhdu waa markii ugu horreysay ee wafdi heer dowladeed ah oo deegaanka Soomaalida matalaya uu gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya yimaado. Hargeysa iyadoo way tagaan, Hargeysa iyo Jigjiga waa isku mid moogta, wax farqiga udhexeeya male.
Niyo labadooda ba isku darsadaan.
Ya niyo moj waan garan waaye. Wasiirkii hore ee ganacsiga, Khadar Dheere miyaa la dhihi jiray? Maamulkii hore ee Cabdi Iley.
Maamulka Cabdi.
Yaa tegey meesha, markaasaa la yidhi dheheen qolada reer waqooyigu kalluunka naga qaata. Isu yaallo bahalka nooc wax kale.
Wax kale noo sheega.
Ha.
Ogaa reer kalluunka maba cunaan baada.
Ya.
Kalluun maba cunaan.
Maba yaqaanaanba.
Qofkii reer dowlad deegaanka Soomaalida ee kalluun cuna uu ku mantaqa.
Ha, maba yaqaanaan bal ilahay, isagoo qisacadaysan baa loo geystaa oo qaarkood iyagoo sanka haya
cunaya.
Urgooyin bahalku muxuu ahaa?
Cajiib, cajiib. Waay, marka waa taariikh qormaysa.
Taariikh qormaysa.
Waay.
Taariikhda markii ugu horreysay wafdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida oo dowladda deegaanka Soomaalida matalaya oo uu hogaaminayo mas-uul Soomaaliya oo maxaan ku weliba heer sare ah, intuu xuduudda ka gudbo uu Soomaaliya tago weeyaan.
Oo Soomaali ah.
Dadku ma kala xidhna.
Waa isu socdaan.
Dadku waa isku mid weeye.
Waay.
Markaad joogto Beledweyne markaad ka qureecato, ma qureecda intaad Beledweyne ka baxda haddana Shilaabo ka qureecanaysaa.
Ka Goday degan baa Beledweynena degan.
Beledweyne intaad qureeca ka baxda haddana Qalaaf ka qureecanaysaa, ama Mustaxiil ama Feerfeer ama maxaan ku dhahay Tashuuba ama dhulkaas oo dhan. 2000 oo tuulaa ku taalla moogta inta udhaxaysa Beledweyne iyo Qalaaf.
Cajiib, waay.
Marka dadka shacabku waa isku mid weeyaan. Ninka Qalaafa degan baa Beledweynena degan, Feerfeerna degan, Mustaxiilna degan, Godayna degan.
Waay.
Laakiin dhinaca siyaasadda iyo maamulka yaa kala xidhnaa oo aa maaragtay yani bahallo kala ahaa.
yaa
Waxaad moodaa bridgekii noocaas ahaa hadda waa la jebiyey, in muwaadin Soomaaliya oo xil ka haya deegaanka Soomaalida oo xuduudda ka gudbo waxay ahayd
oo uu dowlad goboleedyada kala tago.
Ma soo noqon jirinba, haa.
Wuu kusii socon jiray.
Haa, ma soo noqon, wuu sii socon jiray ilaa iyo Xamar buu ka dhici jiray.
Waayo, hadduu noqdo ciqaab baa ka horreysay.
Waaba maaragtay isagoo nool baa la xabaali, nin un maaragtay galay un kabcadii gubay oo kale u ahaa.
Waay.
Ya niman mogtahay gaagaaban, yuhuuddan ayagaa ka xun soo moog.
Aada iyo aad.
Marka waxay kala ilaalin jireen oo aysan ogolayn in siyaasiyan ay Soomaalidu isu fahmaan amaba ay Kulmaan ama ay u wada shaqeeyaan, haa.
isugu u wada shaqeeyaan.
Haddii ogow, askariga Etoobiya wuxuu joogaa gudaha Soomaaliya, Beledweynuu joogaa.
Ilaa Baydhabo jooga.
Haa, meel walbuu joogaa. Haddana siyaasi Soomaaliya oo mansab siyaasadeed haya inuu xuduudda kasoo gudbo maysa ogolayn. Haddii uu soo gudbay waa inuu iyaga ku dhex jiraa oo uu turjubaan u yahay.
Oo iyaga la socdo.
Haa, oo iyaga la socdo. Bridgekii marka noocaas ahaa xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa uga mahad celinaynaa in ay muujisay soomaalinimo.
hadda waa
Ma aha mar walba moogtahay dhaliishooda keliya inaan un saarnaane.
Aad iyo aad, waa in
waxyaalaha wanaagsan ay qabtaan, haa, iyadana waan ku ammaanaynaa, waanaan maaragtay ku bogaadinaynaa. Marka bridgekaasi wuu jabay hadda.
Wafdi ballaadhan oo isugu jira heer dowlad deegaaneed, heer gobolka Shabeelle iyo heer degmada Feerfeer ah, oo ay weheliyaan sidoo kale saraakiishii ciidanka Liyu Booliska, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin saraakiil ciidanka gumaysiga Etoobiya ka tirsan, ayaa meesha isla socda.
Waay.
Laakiin saraakiishaasi amniga waxay ka amar qaadanayaan la taliyaha amniga ee madaxweynaha. Waa waxa weeye waa ilaalo weeye, ee ma aha kuwa maarata iyagu saameyn ku leh wadahadallada iyo waxa meesha ka socda. Wax saameyn ay ku leeyihiin male, adiga iyo iyagu waad u siman tihiin, laakiin meeshay joogaan uun.
Kuwa saameyn ku leh. Waa ilaalo.
Ha, waa ilaalo oo ciidanka ilaaladana way wataan, goobjoogna way u noqonayaan, ilaa hadhow iyagaa moogtahay wixii mas-uuliyaddii la wareegahaya, gaar ahaan in hay-adaha ammaanka ee labada dowladood, Hirshabeelle iyo DDS, ay iyaguna si gooniya usii wada shaqeeyaan.
Yaa la rabaa.
Yaa la rabaa, haa.
Aad iyo mas-uulka ah.
Ile dadka iyagaa moogtahay Ha, gacmihii dowladda ku shaqeynaysay waa iyaga. Marka wafdigaasi maalinkii saddexaad buu hadda Beledweyne joogaa, inuu galabta carraabaan u dhowday haddii wax kale aysan ugu imaanin oo aysan maaragtay wax kale aysan soo darsin.
Waay.
Saddexdaa maalmood ay wada joogeen waxyaalo badan bay ka wada hadleen, arrimaha amniga keliya kamaysan wada hadlin.
Kamayna hadlin. Waay.
Labadii beelood ee meesha ku dirirayna way wada hadashiiyeen oo waa la isu keenay.
Waay.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waara kasoo qayb galay, goobjoog u ahaa, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Shabeelle, guddoomiyaha degmada Feerfeer, mas-uuliyiintii kale ee dowladda deegaanka ka socotay. Labadii beelood si waafiyaha loo wada hadalsiiyey. Wax allaale iyo wixii idinku kala maqan bal sheegtaa la yidhi mid walayba. Dee maxaa ku kala maqnaanay? Soomaalidu beerta iyo dhulka iyo geela waa isku dili jirtay weligeed, soo maha? Waa un intii. Marka taana in xal rasmiya laga gaadho.
Waa un bartii iyo beertii la isku dilay.
Haa, xal waaro oo rasmiya in laga gaadho yaa iyadana yay kolley Yay u eg tahay, maaragtay culaysna ay saarayaan.
U eg tahay. Waay.
Dowladda Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle iyaduna si maamuus leh oo soomaalinimo leh yay usoo dhaweysay wafdigaasi runtii. Labadii qaybood dee way isku burureen moogta. Awal hore waxaa la yidhi dhalaan iyo dhurwaa colaad aan la ogeyn baa udhaxaysa.
Dhexdooda war xun baa la wadaa.
War xun baa yaalla moogta, meelay ku coloobeenna ma jirto.
Waa saas.
Dadkan Soomaalida balaayo Khaaq unbaa loo kala tuurahayay moogtahay.
Waa loo kala sheekeeyey.
Dadku waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo walaalkii, waa isku mid, ganacsigii, isku dhex noolaanshihii, wada dhaqankii waa isku mid, laakiin dhinacii siyaasadda unbaa balaayo iyo maaragtay waxaa un qolo walba qolada kale looga dhigahayay haddaad saas dhahdo.
Dhan xirkaa sheegaysa dhexdooda.
Haa, marka waxay u eg tahay weji cusub Inuu u furmay, haa.
inuu furmayo.
Oo labada dhinac ay si soomaalinimo ah, walaaltinimo ah, derisnimo ah, wax walba ah ay maaragtay ay uga hadleen oo ay isu marxabeeyeen oo ay maxaanku idhahdaa danahooda ay uga wada hadleen.
Aad iyo aad.
Dhinaca amniga keliya maaha, sidii waxay ka wada hadleen ganacsiga loo xoojin lahaa, labada dhinac ay maaragtay isu socodka ay caadi uga dhigi lahaayeen oo ganacsatada labada dhinac ay isugu gooshi lahaayeen. Hadda way isu gooshaan, yani kor loogu sii qaadi lahaa. Sidii maaragtay to isdhexgalka bulshada iyadana loo sii xoojin lahaa oo labada bulsho ay u noqon lahaayeen kuwa maaragtay noqda dadka ama Soomaalida kale kuwa iska xiga iyagoo deris ah, haddana ganacsigii iyo isdhexgalkoodii inuu noqdo caadi. Oo dee ninka Beledweyne jooga markuu aadayo Goday ama Qalaafe ama meel kale u socdo, ka Qalaafe ama Goday jooga markuu soo aadayo Beledweyne, dee waa caadi uun.
Aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo
Baasaboor ma wadataa iyo maxaa xaggee u socotaa laysma dhaho, laysma dhaho. Mojin iyo waagii dhexdaas ahaa waa dhowbu dalku aafoobay moogta, markii maamulkii hore uu jiray dalku aafoobay oo ninkii sii galahayana qoorta un la miijinayay.
Waa saas.
Hadda marka sidii caadiga ahayd inay kusoo noqotay yay u eg tahay.
Aad iyo aad.
Halkaas tallaabadaasi waa tallaabo in muddo ah runtii aan dhicin bay ahayd.
Haddana bogaadinteeda.
Waxaana bogaadinteeda leh hogaanka nabadgelyada iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo iyagu muujiyey in ay lama huraan tahay in shacabka Soomaaliyeed wixii kala gala ay iyagu ka xaalaan ee aanay u dhaxaynin nimankan gaagaaban.
Waa saas.
Aysan u dhaxaynin.
Aad iyo aad.
Awal hore meeshii laba reer ku wada hadlaysaba iyaga unbaa joogi jiray moogta.
Kuwan militariga.
Haa, kuwan militariga laba qolo hadday wiil iyo walaalkii hadday isdilaan, Iyaga unbaa taagnaan jiray, haa, wax ka yaalana ma jiraan.
iyagun baa taagnaa. Waxay ka qabanayaanna ma jiro.
Waxay ka qaban, haa, wayba isku sii diriba soo ma iyaga unbaaba dhibaato iyo masiibo aan militariga Etoobiya ahayn maba joogto deegaanka Soomaalida. Dee dhib iyagu ayna ka shaqaynin 99% dhibaatada deegaanka ka dhacda waa iyaga. Meelaha iyagaa isku dira, mid bay hubayn dee.
Hubkaas ka siin.
Haa, laba oday oo fadaraa un bay u yeedhi, waxun baa waxaa la siin heer hebel iska celiyo baa la maalinta waxaa arki fidno ummadii ka dhex taagan, adigina ma ogin. Haddii lasii dabagalana iyagay salka la geli. Laba beeloodoo isdagaalaysa haddaa aragto, ciidanka Etoobiya ku dhul. Ciidanka Etoobiya waa dowlad dhisan oo gooniya. Waxay leeyihiin intaasoo qaybood bay leeyihiin: qaybta arrimaha bulshada leeyihiin, qaybta siyaasadday leeyihiin, qaybta sirdoonkay leeyihiin. Qaybtan arrimaha bulshada Wax kale ma qaabilsana.
Isku dirun bay qabeen.
Isku dirka bulshadu bay qaabilsan yihiin, haa, isku dirka bulshada iyo fidnada iyo shacabkan inuu isagu isku mashquulo, shaqadooda waa intaa.
Waay.
Marka waa dhibaatada koowaad ee deegaanka Soomaalida ka jirta.
Waay.
Taa waxaad moodaa marka hadda xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in ay ugu yaraan khafiifisay.
Inay meesha ka baxayso. Inay meesha ka saarto.
Wax meesha ka baxaya maaha intay joogaan, soo ma garan. Taasna waa tallaabo wanaagsan oo runtii aan ugu hambalyeynayno xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, aanan ku maaragtay boorinayno inay sii laba jibaaraan tallaabooyinka noocaasa ee dadka Soomaaliyeed kow horta ay loogu tusayo inay yihiin dad isku mid ah, waxa dhexdooda la dhigay ama dhibaatooyinka inta badan la kala sheegay iyo cabsigelintuna aysan waxba ka jirin, ee ay yihiin dad iyagu isku mida, dad iyaga ay dalku ka dhexeeyo, deegaanku ka dhexeeyo, dowladnimada hadday u kala tahay wax kale oo dhan ka midaysan, oo dowladnimaduna ay tahay mid aan balaayo labada dhinac ku ahayn, iyadoo mid waliba dowladeeda ay tahay, ay haddana soomaalinimo iyo walaalnimo ay ku wada noolaan karaan, iskuna dhexgeli karaan, kuna wada ganacsan karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bahalladan meesha fadhiyana aan dheg loo dhigin. Ilaa iyo xad waxaa muuqata hadda in maaragtay arrimo badan waayihii hore intii badan maaragtay dhaqdhaqaaqa noocan ee aan maaragtay lagala tashanaynin iyaga awal hore suuragal muuna ahaan jirin.
Waay.
Xataa Hargeysa markay aadahayaan ama Boorama markay aadahayaan qolada maamulka waxaa raaci jiray saraakiil. Hadda way la socdaan, laakiin saameyn ma laha, laakiin kuwaa saameyn weyn bay lahaayeen.
Meelahaas taagan yihiin.
Ha, meelahaas taagan yihiin. Markii la shirahayo banaanka loo bixin. Marka hadda ay kuu muuqato shirarka ay yeelanayaan mas-uuliyiinta, hadda madaxweynaha Hirshabelle oo Ma dhex fadhiyaan.
Ma dhex fadhiyaan.
Intii siyaasiyiinta ahayd baa isku hadhay, iyagu banaankaasay tuuran yihiin. Marka taasina waxay muujinaysaa tallaabo maaragtay wanaagsan oo horey loo qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaalidu inay isfahanto.
Haa, dagaal beeleedyada dadkan ay baabaha isaga dhigeen ee dadku ay isku wada eryanayaan ee wax ka dhexeeyana aan la garanaynin, runtii waa dhibaatada ugu weyn ee hadda Soomaalida meelay dooniba ha joogtee Haa, ama jamhuuriyadda xortayd ha ahaato ama kuwa la gumaysta ha ahaadaan.
haysta.
Dagaal beeleed dadkii iyaga baa la isku dhaqaajiyay. Maxaa la isku dilaya mataqaanaa? Boos iyo beer
iyo geed hoostii.
Iyo geed hoostiisa la isku dilaya. Haa, hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim miyuu ah? Xuseen Xaashi Qaasim.
Xuseen Xaashi Qaasim.
Runtii tallaabooyinka uu qaaday iyo dadaalada xoogga leh ee ilaa iyo hadda uu wado ee uusan maalin u nasanin tan iyo intii xilka loo magacaabay, iyo ka shaqaynta xitaa dhibaatadii meelaha xuduudda beenaadka ka baxsan ka dhacday in uu xal u raadiyo, waa mid iyaduna taariikhda gelaysa weeyaan. Waa mid iyaduna taariikhda gelaysa, waa mid u baahan in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay ku wada dhiiradaan tallaabooyinka noocaas oo shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba isku xidhnaantooda iyo amnigooda iyo xasiloonidooda in laga shaqeeyo ay muhiim tahay. Calaa ayati xaal, wafdigaasi waxay ahaayeen wafdi taariikhiya, wafdi maaragtay jabiyey bridgekii gumaysigu uu dadkeena kala dhex dhigay, wafdi jabiyey maxaan ku dhahay waxyaalo badan oo xumaa oo dadka Soomaaliyeed loo kala sheegahayay. Tallaabadaasi waan dhiiri gelinaynaa, waanan soo dhaweynaynaa, waxaanan ku boorinaynaa inay sii laba jibaaraan oo meel kasta oo dhib ka dhaco ay maxaan ku idhahdaa dowladda deegaanka Soomaalidu maanta maamul shaqaynayo oo awood leh oo dhaqdhaqaaqi kara oo iyaga dhaamaahi ma jiro runtii marka la fiiriyo dhammaan maamulada Soomaalida. Meel kasta oo ay wax ka dhacaan inay xitaa maaragtay soomaalinimo intay muujiyaan ay u damqadaan oo dadka beelaha ah ee inta badan waxa aan macnaha lahayn ku diriraya inay maaragtay haa inay Haa, kala qaboojiyaan oo u gurmaan sidii horeyba ay u sameeyeen oo kale inay sameeyaan oy kusii dhiiradaan oo aysan maxaan ku idhahdaa taladooda iyo talada Soomaalida aysan u daba fadhiisanin dad kale.
Ay kala qaboojiyaan.
Waan usoo jeedinaynaa, waan
Aad iyo aad iyo aad. Qodobada ay ka wada hadleen ama ay ku heshiiyeen miyaan waxba ka helnay?
Qodobada haa ugu muhiimsan, kow, in dhibaatadii ka dhacday Abaaley in horta la xaliyo, in dadkii dhibaatadan geystay in iyagana maxaan ku idhahdaa to lasoo qabto.
Lasoo qabto.
Haa.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa to labada maamul Ka wada shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa, in xaaladda la dejiyo, in dhammaanba dadka deegaanka loo qabto shir nabadeed.
Ka wada shaqeeyaan. Labada dhinacba.
Labada dhinacba, haa, shir nabadeed. Dadku waxay leeyihin yani Beledweyne laga soo duulay, waa been weeyaan. Labada meelood meesha waa la wada degan yahay. Labada beelood ee meesha ku diriray way wada degan yihiin. Beledweynena way wada degan yihiin, Feerfeerna way wada degan yihiin, Abaalaydana way wada degan, dhulkuna wuu ka dhexeeyaa, xoolahooduna way isdhex daaqaan, magaalooyinkana way wada degan yihiin. Marka in shir nabadeed oo dib u heshiisiina loo qabto.
Marka labada beelood mid baa ku doodaysa Beledweyne bana lagaga soo
Yaan lagaga soo duulay, ha, laakiin warkaasi ma aha war sii ridan, ma aha war sii ridan ma aha. Haddii Beledweyne laga soo duulahay, Feerfeer bay degan yihiin. Kuwa ay leeyihiin way soo duuleen.
Yaa Feerfeer ba
yaa Feerfeer degan, dhinac dhan bay ka degan yihiin, waa u kala badh magaaladu. Marka calaa ayati xaal, wafdigaasi waxyaabihii ugu badnaa ay ka wada hadleen waa muhiimadda in colaadaasi lasoo afjaro, In dadkii ka dambeeyey falkaasi Lasoo qabto oo sharciga la hor keeno, ama beeluhu ay iyagu ku xisaabtamaan oo iyagu ay ku kala baxaan.
lasoo qabto. Iyo inuusan wax dib u dhicin.
Waxayna u egtahay in qaab beeleed lagu dhammayn doono oo wax walba odayaasha beelaha mar hadday iyagu heshiiyaan, qaabka ay u heshiiyaan bay ku xidhnaanaysaa.
Looga dambayn doono. Aad iyo aad.
Muhiimaddu marka waxaa weeyaan in colaadii lasoo afjaray, in shacabkii Soomaaliyeed madmadowgii labada maamul la kala dhex dhigi lahaa ee dadka dhinaca maaragtay siyaasaddii kala xidhnayd in meesha laga saaray, in ay sameeyaan isdhexgal ganacsi iyo mid bulsho oo maxaan ku idhahdaa xataa siyaasiyiintu ay si toosa isugu socon karaan, inaan dembiilayaasha dadka labada dhinac dembiga ka soo gala, maxaan ku idhahdaa, Haa, aan la soo dhaweynin ee maxaan ku idhahdaa mid walba midda kale ay kala shaqeysa amniga oo iskaashi dhinaca amniga ah ay samaystaan dhan walba, yacni wax kasta oo labadaa bulsho ee deriska ah, gaar ahaan gobolka Shabeelle iyo gobolka Hiiraan, in ay ka wada shaqeeyaan amniga si buuxda, wada jir ay uga shaqeeyaan, wax dambe oo dhibaato ana aysan dhicin, meel ay uga soo wada jeesadaan.
Aan la dhuumin.
Qodobo muhiim ah runtii ku heshiiyey, waana tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday.
Aad baad Maasha Allah, aad baad umahadsantahay Jaamaco. Waa sidaasuu sheegay, tallaabadaasna waan bogaadinaynaa oo waa tallaabo bogaadinteeda mudan. Waxaana rajaynaynaa dadkaasi qabiilada ama qabaa'ilada ee wada degan ee Soomaaliyada walaalaha in wax ku kala maqani ma jire inaysan maaragtay ayna dhalinyarada isku laynin, ee ay maaragtay mar walba oo maaragtay madmadow yimaado xal iyo nabad lagu dhameeyo ayaan rajaynaynaa. Soomaali maanta way ma joogto xilli ay qabaa'il qabiil iyo qabaa'ille isu layso oo ay hub isu gurato, ma joogto. Xilligii waxaa la joogaa la isu furmi lahaa, nabad waarta lagu wada noolaan lahaa, ee qabaa'ilada iyo dadka ehelkii maaragtay ay si sharfan oo nabadgelyo ah ay ku wada joogi lahaayeen baa la joogaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay mar walba nabadda iyo wanaagga ha laga shaqeeyo. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo falanqeynayey weriye Jaamac Gallad, anoo Nuur Maxamed waan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay fi amaan illah.